Reer Somaliland, ma maqlaysaan? Waa war deg deg ah. Xaaladii Boorama sidaynu moodayna ma aha. Xeer Ciise way ka fog tahay. Arrin kalaa meeshii soo gashay. Ciidankii iyadoo meesha laga saaray. Haddaba ciidankii Somaliland ayaa dadkii la laynaya. Cid kale iska daaya, isbitaalkii Boorama marka la geeyo, yaa wararka qaar baa sheegaya in qofkii la dilayo.
Wakaa, wallaahi wakaa xabadii wataa. Aabbahayna wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina.
Iyadoo la doonayo in shacabkii reer Boorama iyo la iska horkeeno iyo Somaliland. Qof kastoo muuqaalkani soo gaadho, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo daalan oo tibcahana xoolaynigama rabo ayaan muuqaalkan duubaya. Ilmaada muuqaalkan share garee oo gaarsii dowladda Somaliland, gaarsii guud ahaan shacabka Somaliland, ama reer Awdal ha ahaato, ama reer Seelaha ha noqoto, ama gobollada kale ha noqotee, ilmaada isgaarsiiya. Ciidankii Somaliland mar horaa laga saaray, mar hore. Yaa rasaasta ridaya? Yaa wax tooganaya? Yaa wax dilaya? Su-aashaas weydii. Waa su-aal aan baahan la isweydiiyo. Mid kalaa jirtaa, dadka dabaqyada fuushan ee sniperka jirta sita ee wax tooganaya waayo. Meeshii waxa soo galay dowladdii Soomaaliya lacag bixinaysa, shakhsiyaad reer Awdal ama reer Boorama 90% dhibic dhibic waa reer Somaliland, qadiyadda Somaliland bay aaminsan yihiin. Laakiinse waxaa jira shakhsiyaad koobada farakutiraysa oo qadiyad Awdal State duulinaya, may garatay? Sida dee Isaaqba qaar Soomaali weyn ugu jiraan, magaranaysa. Shakhsiyaadkaas ayaa waxay samaynayaan arrin jariimada, dhalinyaradii ciyaalkaaba ugaarsanayaan. Xitaa kii dhaawacaa iminka meesha ugu daran ee targetka la saaray, mataqaana, ee targetka la saaray waa isbitaalka dadka lagu daaweynayo.
Wakaa, wallaahi wakaa xabadii wataa. Aabbahayna wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina.
Aan dib kuu xasuusiyo arrintii Laascaanood dadka lagu kiciyey maxay ahayd? Dad baa la laynayaa. Markii dadku kacan ee dagaalka bilaabay, maxaa dhacay? Isbitaalkii baa la duqaynayaa, xabadaa ku yaala, wataana waa ku soo galay. Taasi sahal bay ahayd, mid ka daraba halka ka bilaabatay. Ilaahay baan ku dhashay, arrin yar baan kugu shidaya. Gabadhan waa reer Boorame. Bal adigu yar daawo, waa kugu soo noqonaya. Yar daawo, waa reer daawo.
Dagaal uu socdaa, laakiin siduu ku socdaa? Sheeko kalaa soo cusbanaatay. Ciidanka waa tii la saaray. Ciidankii markii la saaray, dakhtarkii Boorame dhalinyartii waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya lama garanayo mooyi. Hadda dagaal xunbaa hadda ka socda Boorama. Ciidankiina waa la saaray, dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan. Dhalinyarta qofka dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? Saylac, Saylac, Saylac baanu dhintay. Haddii su-aal la weydiiyo, Saylac maxaad ugu dhimata la idhahdo, ma dhul baa lagaa qaadanayana? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo. Odayaashuna waxbay qaranayaan oo iyaga laftarkooga ma fahmin meeshaa waxbaa ku duugan, laakiin wax weyn baa khaldan. Dhalinyartiina caadi baa toos loo dilayaa. Yaa dilaya? Laakiin waa isla iyagii uun. Ciidankii waxaa dilaya Somaliland kuma dhahayo, laakiin waxaa dilaya ciidanka Somaliland waa tii laga saaray. Waxaa dilaya dadkii Awdal State ayaa hoos u raacinaya. Dakhtarka qofka xitaa haddaad ku booqatid, dhalinyartii waa la qofkii oo meydon baa la arkayaa.
Gabadha hadalkeeda maxaad ka fahantay? Ka fahantay ilaahan ku dhashay. Iyadoo gabadhan intaanaan daawanin baa qof aanan jeclayn magaciisa ka sheego, weliba wariye ah, baa qof Muqdisho ka soo waca, weliba u shaqeeya dowladda Soomaaliya, ma doonaya xitaa qabiilkiisa inaan sheegee, baa u soo warramay, yidhi lacagaha noocaasaa la bixiyey, arrimaha noocaasaa la wadaa. Iminka Nimcaan Hilaac arrinta qayb ka yahay. Nimcaan Hilaac muuqaalkan buu soo dhigay.
Wallaahi waa dhakhtarkii aabbahayna wakaa, waa dhakhtarkii weynaa. Waxaasaa naloogu galay, wallaahi waa.
Muuqaalkan buu soo dhigay. Muuqaalkan wuxuu leeyahay dadka isbitaalka geeyey la geeyey Boorame ayaa la dhaawac tiraya. Su-aasha waxay noqonaysaa, sidee loo dhaawac tiraya? Ciidanku waa baxeene, maxay ciidanku dadka dhaawaca ka rabaan? Ya ujeedku waxa weeyaan qofkii halkaa galana waa la dilaya, waa la soo marinaya, madaxa laga taaganaya. Dhalinyaradiina waxay dhalinyaradii yaacaysa dee Booramena waxaa laga tooganayaa meel sare oo dadba muuqaalo meelahama ku aragta ayaad arkaysa, dee wejigiisana aanu muuqanayn ayaa soo tooganaya. Iyadoo la doonayo in la yidhahdo Somaliland baa dadka laynaysaa. War ciidankii Somaliland waa laga saaray Boorama, waa laga saaray. Yaa wax laynaya? Ya sawirradana eeg.
Waa hosbitaalkii dadkii dhaawaca baa la tooganaya. Eeg, ciidankii Somaliland sawir ee isbitaalka tooganaya maxay ahaay?
Wakaa, wallaahi wakaa xabadii wakaa, aabbahayna wakaa halkaas jiifa.
Yaa caqli ma lihid miyaa? Weerar qaawan ayaa laydinku soo qaaday, walaalayaal. Arrintan xeer Ciise way ka fog tahay, way ka shishaysaa. Ilmaadarayaal, reer Kulmiyaan la hadlaya, reer Kahabaan la hadlaya, reer Wadaniyaan la hadlaya. Marna ma maqli jirtay, marna waa habar habar, marna hee waxaan leeyahay, marna waa xisbiye iyo dhexdooda, may garatay, marna waa qarannimo. Ilmaadarayaal, ama Samaro ahaa ama Ciisaha ama Isaaq ahaa oo waryaha dalkeena waa lasoo weeraray, waa in laysku kendiraa la doonaya. Hadda may garatay, dowladduna ha ka feejignaato. Waa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waa qarannimaha laysu taago, war arrintaa laga hawlgaro. Ilmaadaраyaal, war Boorama waa lasoo weeraray oo gudaha imika loogu jiraa. Marka run laga hadlayo weeyaan, gudaha loogu jiraa oo shacabkii baa la leynaya, la ugaarsanaya, iyadoo la doonayo in innaga layna saaro. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, been idin sheegi maaye. Wallaahi horta run baan idin sheegaya, walaala. Soomaaliya la hadlaya, Soomaaliya, wallaahi been idin sheegi maaye. Wallaahi midh haddaanu naga hadlay, midh haddaanu naga hadhay, wax Soomaaliya la midaynaya wallahi inaana u jirin. Somalilandna wallaahi bilaahi tallaahi, horaan nafaan ugu bixinay, maanta naf baan ku bixinayna. Wallahi naf labaad baan u jarayna. Wallaahi kayla dhashay ee Isaaq sheeganaya hadduu Somaliland ka soo joogto, sujuudda ka calaamadinaya. Adigu wax kala ka hadlaysaa. War waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ow, war cirayuu inii muuqan, xisbiga Wadaniyu inii muuqan. Waxaan arkaya dadyo shaksiyaad maalayacni meelaha ka hadlaya oo leh shalayba waxaa samayse, way inoo dhexaysay. Waxa maxaa inoo dhexeeyey? Ya xaggee ku badqabtaa? Caynaba ma ku nabadgelaysaa? Gabiila ma ku nabadgelaysaa? Beledweyne ma ku nabadgelaysaa? Walaal, calankaagii aad usoo halgantay, wariya, calankaagii baa la doonaya dhulka lasoo dhigo. Wariya, lacagaasaa loo qaybinayaa. Dad calankii Soomaaliya la siiyey Borma saa loogu sii daayey. Dadki waa la tooganayaa, isbitaalada laga daba tegaya, dadki waa la isku dirinayaa. Nimcaan Hilaac qoraallo iyo muuqaallo soo dirayo, dadkiisa oo ku kicinayo. Ka kaalay Caliyo ninka Hawiye maarta, isaguna waa la mid. Guud ahaan dadka Somaliland ka soo jeedaan lacagaa loo qaybiyey. Iminkaa ugu dambaysa Bakayle wuxuu soo dhigay madarkii Saylac, ciidan baa soo galay kuley Ciise ah oo lasoo duldhigay, sida halkaa kaaga muuqanaysa. War ilmaadarayaal, war reer Somaliland baa la hadlaya, gaar ahaan Isaaq, war ka kaca hooyadii, weliga hooyo ma caayo, ma caayide, war ka kaca. Waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray. Waa inaad wax fahantaa, waryaha. Ya waxaan leeyahay dowladda Somalilandna waa inaad golahan wasiirada meesha fadhiya maxay qabanayaan, walaalayaal? Maxay qabanayaan, ilmaadarayaal? Ya nin walba shaqadiisaa qabsado, nin walba shaqadiisaa qabsado. Weydi sidee? Mid kalena waa noogu daraya. Moogta Puntland inay maanta inoo yeelisa, moogta ya qoladii reer baalkii reer Waqooyi Bari la baxday, ya dhabarjibin wax la yidhahda sameeya, laakiinse waxay ku joogsadeen maanta Puntland baa waxay soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa bay soo bandhigtay, iyadoo barantii ay sheeganayeen ay Waqooyi Bari ku sheeganayeen dhexdeeda kusoo bandhigtay. May garatay? Waata kaleto inay tallaabo soo qaadi kari waayaan. War ilmaada rayaal, ilmaada reer Somaliland ow, waa layna soo weeraray. Nanas dhigan hadallada nacasnimada, qoraalada nacasnimada, muuqaalada nacasnimada meelaha ku baahanaysa iska daaya, ilmaada rayaal. Sheekadu xeer Ciise maaha. Wararbaa sheegaya arrimahan in laysla wada og yahayba, ya oo shaksiyaadka wada reeraha kasoo jeeda arrinta la isla ogyahay si dadka loo kiciyo. War ilmaada rayaal, meeshaan ka kacno. Wallaahi xilligaa waxaan wax u duubaya, xitaa muuqaalka aad garanaysa si saasaan ku gelinaya. Ilmaada reer duunyada igama rabo. War Somaliland marka diinteeda laga taga, Somaliland baan adduunka ku jeclaa. Waa meesha ku dhashay, hooyada iyo aabbahay ku aasan yihiin, 30 sano usoo samreeyey. Ilmaada rayaal, ilmaada reer, waa layna soo weeraray.